Qaybtii kalenta insha Allah maanta soo gabagabeynayna, hadduu Ilaah yiraahdo. Gabadha walaashiina insha Allah wixii fikirkiina ah hoos uga reeba iyo tala aa siinaysiin dhibaatada ku dhacday step step insha Allah hadda oo la socda si aa u fahantiin. Haddii aa qaybta hore aa soo fiirsan, qaybta hore soo fiirso si aa qaybtan insha Allah oo u fahantid. Haddaan ugu cusubteen, subscribe, muuqaalka like noo saara, comment iyo share insha Allah. Assalaamu waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalay qaaliga, kusoo dhawaada channelkayga Munaysa Cooking. Meel walba adduunka ka joogtaan inay ugu caafimaad qabtaan rajeynaa. Fadlan haddii ay tahay marka ugu horeysa channelkayga soo booqanayso, waxaa kaa codsanaa inaad subscribe noo saarto, gambaleelkana furato si muuqaal walba oo kugu soo dhaco amaba uu noqoto daawadaha ugu horreeya. Waana mahadsantiin sida wanaagsanaa mar walba la socotaan, commentiyadiina quruxda badan leh, dhiirigelinta iyo ducooyinka isugu jira. Jasaakum Allahu khayrna idin leeyahay, jisadiina janna Allah ka dhig. Waana mahadsantihiin sida quruxda badan leh aa 20,000 kuna subscribeska ay ugu gaartisiiseen. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Ilaahay abaalkeeda jannaha idinkaga dhigo. Walaalahayga qaaliga ah, saa wada ogeen, qisadii waxay ku go'day ahayd meel aad iyo aad u xasaasiya. Waxaan rabaa inaa soo wada kookoobo hadduu Ilaahay idmo. Aaday u dheerta, laakiinse videoga inaan kusoo gabagabeeyay insha Allah aan rajeyneynaa. Wixii comment iyo wixii fikirkiina, wixii tusaale iyo wixii duco ah iyo wixii markaas fikir ah ku zaa'idinaysiin walaashiin insha Allah hoos ugu reeb. Waana mahadsantihiin. Waxay noo maraysay ahayd qisada gabadhii markii ay soo kacday ee aragtay ayadiioo xanuunsan oo muxuu ahaay dareensan gabadhii in dhibaato loo geystay, ayna fahmi weysay sida loogu geystay iyo sida markaas ay ku dhaceen iyo qofkii u geystay intaba aysan ogeen ee kusoo kacday ahayd. Habeenkii way soo baxday, xaafadooda imaaday. Xaafadooda markay imaaday kadib, ayadoo xanuunsan, hooyadeeda ma u sheegin wixii ku dhacay, ileen wax caddeena ma heys, qofka ku sameeyey ma ogo, meesha lagula sameeyey ma ogo, yacni wax ay heeso oo caddeena ma lahayn. Guriga markii ay tagtay gabadhi waxay dhahday aad iyo aada u xanuunsaday tiri, qanjirada i barareen, aad iyo aada muxuu ahaay xanuun zaa'ida igu dhacay tiri. Hooyadii waa ka qarinayay tiri. 5 maalmood, yacni isbuuc ma aadinay tiri jaamacaddii oo gurigan joogay tiri. Jaamacad isbuucaasaa ka maqnaayay tiri. Gabadhi saaxiibtay ahayd waan wici jiray tiri telefoonkeeda, laakiinse igama qaban jirin. Markay iga qabatana cudurdaaree mar walba ii sheegi jirtay oo waa mashquulsanahay iyo muxuu ahaaye maka gaari iyo busy ahay iyo casharaa layga rabaa iyo waxyaabahaas ay igu marmarsiyoon jirtay tiri. Markii aan rabay inaan arrintii ah ka ogaaday iyo habeenkaas wixii dhacay iyo see ku dhacay. Kadib waxay leedahay walaasheena, markii ay kasoo wareegay toddobaadkii tiri, toddobaadkii labaad waxaa isku dayay tiri inaa jaamacadeedii ku noqday tiri, maxaa yeele cashara iga beeldaree, yani iga yani gudbaayo oo casharada way sii socdaanay tiri, wayna ugu badanayaanay dhahday, inaa gadaal usoo noqdana marabay dhahday. Jaamacadda markaa kusoo noqday tiri, isbuuc ugu horeeyay tiri, saaxiibadii inay iga dhuudhuumato ama hadallada ii gaagaabiso oo ani ayada waqti yacni ay ii weyso, waqti ma heli kara ee i dhahdo, mar walba ay ii deeriso aa meesha iiga soo baxday tiri. Aad iyo aadaan u yaabay tiri gabadha isbedelka ku dhacay iyo waxa aniga iiga ordaysay iyo waxa markaas jiro, shakiga aadoo iigu sii batay tiri. Kadib waxay dhahday wiilkii markaas aniga asagaa isjecleynay tiri oo jaamacadda dhiganayay aa maalin ii imaaday tiri. Maalin markuu ii imaaday kadibaa wuxuu i dhahay, saaxiibada ani adi xiriirkeena ma oga miyaa? Markaasa waxaa dhahay tiri, dabcan ay tiri, waa og tahay, wax walba way la socotaa, ani saaxiibada waxba kalama qarsana. Ee intaa maqneeday tiri, saaxiibada waxay iisoo bandhigatay xiriir jeceele oo inay i jeceshahay. Anigana waxaa dhahay gabadha saaxiibada aan jeclahay, yacni wax kulama qaban karo, saasaan dhahay. Gabadhi waxay tiri shakiga yacni zaa'id oo igu sii batay tiri, hadaladii iyo wixii isdhaadhaafkii oo dhan markaasuu igu soo wada dhacay tiri, iyo sheekada meeshaan ku hoos duugan iyo wixii dhacay inay ayada lug ay ku leedahay. Markaas waxaa gelay tiri tuun aad iyo aad. Kadib waxaa dhacday tiri, aniga waa u gaabiyey tiri, meelaa uga bilaabay iyo si markaas aa ku weydiiyo inaa markaas aa maskaxdeedii iyo aa dego markaas balayn inaa u dego, markaas aa kusoo xiringeli karo, aa uga sheegsiin karo aan isku daya dhahday. Isbuuci koowaad marka asaas u dhiganayay tiri, yacni dadku way isoo dadayayaan oo asxaabtiisii iyo wiilkii oo yacni dhibaatadan igu sameeyey tiri way isoo dadayayaan, qof yacni wax ka qaldan yihiin, qof wax si ka yihiin. Isbuuci labaad markaan sas jaamacad u tagaayo, maalin maalmaha ka mid ah waxaa laysoo tuuray tiri sawir oo dharkii habeenkii aa watay igu jiro, anigoo sariir jiifo oo yacni dhacdiid yacni saan duldul oo u jiifo kaleento, sawiro ah laysoo diray dhahday. Sawiradaa ma xasuusataa oo leeleeyahay tiri, qoraal ahaana laysoo raacsi. Kadib waxay tiri aad iyo aadaa u naxay tiri. Telefoonka markaas waxay dhahday markii aa ku celiyay wax shaqeynaya ma ahaynay tiri. Marna waxaa layga soo wici jiray tiri, bareefadaa layga soo wici jiray tiri, oo nambaraha ayadoo codka loo weynaysiinayo oo hadda maxaa iska qiimeynaysa, waxa isku qiimeyn jirtaybo bannaankay yaalaan, waa la og yahay, wax kuu qarsan ma laho. Waxay tiri shakiga aad iyo aad oo igu sii batay tiri, qofkan yaa waaye, qofkan maxaa waaye? Waxay tiri anigii aad iyo aad maskaxdeeda u shaqaysay tiri.
Yacni maalmahaas qofka ifiiriya aad iyo aad u dareemaya tiri isbedelka aadka iyo aadka u weyn. Hooyadii waxay leedahay mar walba, "Hooy, maxaa kugu dhacay? Maxaa jira?" Markaas waxaan leeyahay, "Hooy, imtixaanaad iyo casharadiyaa iska adkaadeen," ilaa maamo waa iska ogtiin oo maalinkii oo dhanna ilmihii arsaaq u raadinayso, anigana igu mashquulsanay tiri. Marka mashquulkaaga hana sii yacni dareensiinina, xitaa haddaa u sheegtiday tiri wax caddeena maba haysid qofki wixii kugu sameeyey, xitaa ama ha kugu qaylisa ama ha ku dishee, waxba fara kuma haysaysa ugu sheegaysa. Anigana isleeyahay tiri oo arrinta uga. Kadib waxaa dhacday tiri aniga meel aan wax ka raadiya aan kasi waayey tiri inaa Ilaah subxaana watacaala aan arrinteeda u dhiibto oo Ilaah subxaana watacaala baryo, habeenay maalin salaad dugto, salaatuleyl dugto, Ilaahay baryo, Ilaahayo waxaan dadka igu sameeyey qof runta ii sheego oo arrinta aa ka ogaada, Ilaahay rabbiyo raxmaan oo yacni iisoo adeeji oo arrintan ii kala furfuray tiri, oo muxuu ahaaye waxaan ifahansiiyey waa fahmi la ahay meesha waxay u socdaan, yacni meelay ka socdaan iyo meelay u socdaan waa fahmi lahay tiri. Aad iyo aadaa u dhibanay tiri, dhibkeyga ma sheegan karay tiri, ilaan wax walba caddeynay u baahan yihiinay tiri. Marka aad iyo aadaa u dhibaato. Kadib markii isbuuci saddexaad la gaaray, markaasaa waxaa laysoo diray tiri qoraal caadi ah oo muxuu ahaaye, laakiinse oo nambarkii isla markii nambarkii hore laygu soo diray waayey tiri, oo lay leeyahay hotel noocaas imaaw, haddii kale hadda sawiraan kuusoo dirnay, waxaan ku yani kuusoo diri doonaa asoo video ahaan, social mediahana waa soo dhigi doonaa haddii aa imaan weysid aa lay dhahay tiri. Aad iyo aadaa u cabsaday tiri markii saas lee. Kadib waxaan dhahay tiri qoraal ahaana u qoray tiri, markaan telefoonka waca ma shaqaynayay tiri, yacni waa la telefoonka waa la shidaa, waxaa laga soo qoraa, kadibna waa la daminayay tiri, telefoonka lama fahmayay tiri xilligoo shidan iyo xilligoo furan. Waxaan dhahay tiri aniga akhbaar sug. Waxay dantii igu kaliftay tiri inaa saaxiibadee aad oo aa tuugar iyo jilib aa qabsado. Markaasaa waxay tiri, "Saaxiibee mi ahaa, aniga wax walba horta waa kuu sheegayay tiri, inaa isdejisidaan insha Allah aa rajeynayay tiri, sida waxaa u malaynayana si ka xun ee u dhaceynay tiri, dambi aad iyo aad u weyn aana yacni ani kuu geystay tiri, dadkaasna ay kuu geysteenay dhahday. Aniga inta ay yihiin iyo wax ay yihiin ma ogaan kariyay tiri, laakiinse hal qof aan ka hubaayay tiri. Markaasaa waxay dhahday, wax ii sheegay tiri qofka waxaan igu sameeyey, sida hoteelka laygaga waday, sida laygugu soo celiyey, sida waxaan oo dhan ay ku dhaceen, intaas ii wada sheegay tiri, waa ku cafinaya dhahda haddii aa runta ii sheegtid dhahday. Yacni waxay raadinaysaa si ay runta uga ogaato darteeda ay gabadha isugu jilcinaysaa. Gabadhan wixii oo dhan ay u sheegtay, waxay dhahday habeenkii markii adigii ninkan iyo aniga aa soo wada sheekaysanay kadib waa taa issoo raacnay tiri, waxaa soo aadnay tiri qolka dharka lagu bedelinaya, ma xasuustay cabitaan noocaas markii lagu keenaya? Cabitaankii markii aa cabtay kaniiniyaa lagugu soo daray dhahday. Kaniiniga marka lagugu soo daray adiga dhan si kaleentaa noqotay, yacni qof caadi ah waaye, laakiinse way miir daboolantay. Isla xilligaas gabadhi waa la waday, dad banaanka aadayaa layska dhiga, hoteelka waa laga baxay, baabuuraa lagu qaaday. Baabuurka markii lagu qaadayna hotel kaleentoo ninkan geystay. Markii uu geystay kadib taasaan ogaayay tiri oo geystay wixii uu rabay muraadkiisa oo kasoo samaystay. Waxay tiri aan in camera lagaa duubo, in video lagaa duubo, in lagu sawiro, intaas ma ogayay tiri, laakiinse intaas aan ogayay tiri aniga. Markaasaa waxay dhahday, "Maxaa kugu kalifay?" tiri. "Aniga maanta haddii aa booskaaga aad taagnaan lahay, dhibaatadaas saas weyna kuguma sameyn laheynay tiri, oo anoo gabar walaasha oo saaxiibadaa ah, yacni xitaa gabar kale oo Soomaaliya xitaa haddii lagu sameyn lahay tiri, aniga ma ogolaan laheynay tiri. Adiga laakiinse adoo saaxiib aniga igu dhawaaya dhabarka iiga toogatay, si kaleenta aa dhibaato igu geystid maa weyse. Marka aniga aa nin rag ani aa ii shirqooleysid saaxiibay, mana kaa malaysanaynay tiri. Teeda kale waxaa ku weydiinaya tiri, sababta kugu kaliftay maxay tahay tiri, oo xaasidnimadan iyo heerkan yacni aa ila gaartay maxay tahay? Kadib waxay tiri, aniga shaydaana iga xoog badiyay tiri, oo waxaan ii buubuuniyay tiri, wiilkaasna asaga marka hore wuu ku rabay tiri, adaa diiday, xarashadaas wuu ku hayay tiri, anigana aad iyo aadaa kuu nabcanaayay tiri. Markaasa waxay tiri, sababta igu nacaysa maxay tahay saaxiibe? Aniga makaa arki jirin nacayb iyo waxaas makaa arki jirin. Markaasaa runtii u sheegtay. Markaasaa waxay tiri, mar walba aa wiilkii adiga aa jecleed arrintiisa iisoo bandhigi jirtay, aan ku dhihi jiray ma fiicna, ka dheeraa, oo aa kuu xumeyn jiray tiri, wiilkaas anaa jeclaayay dhahday. Mar walba aa arrintiisa ii keenaysidna waa sii xanaaqi jiray tiri, aad iyo aad aa u caroon jiray tiri, mana jeclaan jirnay tiri xiriirkiina inuu sii socdo. Sidai markaas aan idinku kala geen lahay waa isku dayi jiray tiri, oo wadooyin dhowr ah usoo maray tiri. Saas darteeda aan aniga u sameeyey tiri, waana ka xumahay. Habeen ma seexday tiri, maalin ma seexdiyey tiri. Aniga dhan waxay tiri qof si u cabsanayo, qof shoogsan, qof oo muxuu ahaaye habeenkii waxay tiri riyooyin xunxun oo ku riyoonaa, waa cabsanayay tiri, ma aqaanay dhahday. Marka saas darteed waxaa kaa codsanaa anigana inaa iska kii cafisid. Gabadhii aad iyo aaday u oysay dhahday, aad iyo aad.
Aad iyo aadaan u ooyay, dhahday gabadhii oo hadda qisada nooga sheekeynaysa oo dhibaatada ku dhacday. Aad iyo aadaan u ooyay, tiri, yani waa ka maleysan waayay, tiri, qofka iigu dhawaa oo saaxiibada eed aa ku sir qarsanayay oo wax walba u sheegan jira maanta sidaan i yeeshay oo mustaqbalkaygii dhan ku dheeshay. Kadib waxay noqotay, dhahday, ninkii inuu aniga fariin saas uu igu soo dirdirayo. Kadib horka hora uga tagay, tirno. Waxaan dhahay, maxaa dhacay? Horta marka ugu horeysay, tiri, waxaan dhahay, tiri, inaan kula kulmaa rabaa. Wiilku isku kee macneehayay, tiri, ma rabiyo, maxaa aniga yacni igala kulmaysaa? Waqti kuuma haayo. Inuu yacni iyaso oo yacni dantu iga lahay wuu gaaray, tiri. Ninkaas yacni waxa u baahnaya waxay aheeday, tiri, aniga mustaqbal qof iga rabe ma lahayn, inuu igu gaabsado misena jirkeyga oo arka darteeda oo intaan u samaysanay. Waa la hadlay, wix waa samaysay, tiri, ha samaysidee, laakiinse haddii aa muuqaale wax iga haysiday, tiri, waxaas iga tirtiray, tiri, ee walaalo ceebteedana ha faafinay, tiri. Ilaahay aa kugu dhaariyay, tiri, Ilaahay qof yacni oo ka ahayn oo laysku dhaarinayo malahay, tiri. Ilaah subxaana watacaala kugu dhaariyay, muuqaalkayga asoo sawira qofka iisoo dira igu handadaayana waa adigay, tiri. Runta oo sheega haa yiri, aniga waayo dhahno ee meeshaasitina igu imaawo yiri, haddaa ku dhahoyaa dhahno, meeshaas hoteelkaasaa kuu sheeg, igu imaawo. Way soo baxday gabadhii xaafadda. Markay imaaday, xilliga laga soo daayay waa jaamacad ee guriga ay imaaday, ayadoo isku ooynayso, isku buuqsan oo isku shoogsan, oo waxaa ku dhahay xaaladeeda xaal ay tahay Ilaah subxaana watacaala, yani xaaladeeda maalinkaas waxay tiri, Ilaah subxaana watacaala le ogaan karaayay, tiri, qofkii markaas aniga i ogaa ay ogaan karaayay, dhahday. Nolosheeda sida ay isku bedeshay, tiri, warwarka badan igu dhacay, dhahday, walbahaarka igu dhacay, tiri, yacni aniga dhan nafsiyadeeda waxay dhaman yani mirtaax ma ihiye, tiri, qof yacni degan ma ihiye, tiri, qof walwalaay, qof asaga dhan oo muxuu ahaaye oo asaga dhan yacni maxaa laga wadaa, qof cabsanaayo oo naxnaxsan mar walba, maxaa soo dhici doonaa, maxaa soo yeeri doonaa, maxaa lasoo dhigi doonaa, mar walba yacni aan nafta iga qaaday, tiri. Kadib hooyadee way aragtay, tiri, ilaan hooye way dareemi kartaa ilmeheeda, gabadheeda sida ay ku ogeed, qof iska bashaash oo iska farxad badan oo iska qosol badan oo hooyadeed la sheekeysanayso, la kaftamaysay ahayd. Maadaama hooyadeed ay curutay u ahayd, ay saaxiibo camalna ay ahaayeen, waxna kale ma qarsan jirneed. Markaasaa hooyadeed runtii u sheegtay. Hooy macaan, waxay tiri, soo dhawaabay, tiri, hooy dhibaatadaas ay ku dhacday, saasaa lee geystay, waxaan sameeyana ma aqaano, wiilkaasaana ii geystay, dhahday, dhibaatadaas qoftaas aana ka dambeysay, tiri. Bas hooyada markii u sheegtay kadib way baxday oo wiilka ciddiisii aaday. Ayadii gabadhi way israaceen xaafadii oo waxay aadeen oo wiilka ay deganaayeen. Yani waxaa siisay yani xaafadda meeshay degan yihiin ee waxaas gabadhii ilantan kaleenta si fiican ay wiilka isku yaqaaneen, qof ay is yaqaanaanay ahaayeen. Kadib sidii markaa ku aadnay, tiri, aabihiisaan la kulanay, dhahda. Markii aan la kulanay markaasaan waxaan dhahay, tiri, walaalkay miyaha dhibaatadaas oo wiilkaaga gabadheeda u geystay, mustaqbalkeedii waxay dhahday wuu haleeyay, saan oo ka dhigay, haddana wuxuu ku handadaa oo ugu cagajugleynaa in oo fiidiyoyo oo banaanka kasoo dhigayo, ee waa ku baryaa, wiilkaaga la hadal, dembigiisana ha qirtay, tiri, dembigiisa ha qirta, asaga le cadeen loo haya, annaga wax kaloo cadeen aan ku hayna ma laho. Markaasaa odayga intoo qoslaa wuxuu yidhi, adiga gabadhaada markii oo kufsanaya wiilkay, Muqdisho gabdhaha joogaan oo dhahaya mid oo ka kufsada ma waayo. Subxaan Allah, bal odayga intaa la eg waayo de oo loo soo dacwood wax oo ku hadlaya, yacni kufsiga dad yacni oo u qalmo maa jira iyo dadaans u qalmay, yacni gabdho oo ka fiifiican oo kaleenta aa jiraan oo leeyahay, yacni noocaan oo kaleenta ma wiilkayga habaysanaa oo kufsanaa. Yacni duruufta waay, ma ahan qurux dhankeeda, maan in gabarta lagu dhaliilaya. Gabar aad iyo aad u qurux badan ay ahayd oo aad iyo aad yani joog iyo jamaali wax walba, yani markii ayada ay iska sheekeysay ee sawir ahaan ay siisay, aad iyo aada u qurux badnaayay, tiri. Ilaaha u ziyaadiyay quruxdeeda ayadana, Allahna xafido. Marka taas darteeda oo odayga yacni liiditaan wuxuu ku liidaa heerka markaas ayaga ay kaga jiraan nolosha markaas oo ku liidaa. Wuxuu dhahay, iga baxoo dhahay no gurigeyga, haddii kaleenta ciidanaan kugu caawo yirno, guriga xoogaa lagaaga bixinaa. Habarti way ooyday, way baryantay, si walba yeeshay, nag wuu ka diiday. Markaasaa waxay tiri, iga soo baray, tiri, waana igu kala arki doontaa gabadheeda haddii wiilkaaga ee ayada aaday ee been ii sheegayso. Ilaah subxaana watacaala, waxay tiriyaa, 24 sac gudahooday, tiriyaa, ha ku dhimatay, tiri. Haddii wiilkaagana uu ka dambeeyey yaa asagana 24-ka sac meydkiisa lagu keenay, dhahday. Habarta ayadoo bixis gabadheeda waxay tiri, agoonnima kusoo koriyey, tiri, waa kusoo rafaaday, waa kusoo dhibtooday, tiri, heerkan maanta ay gaartay ma ahaynay, tiri, in idinkayaa aa mustaqbal xumo aa ku ridinad, Ilaahay subxaana watacaala idinku deeyay, tiri. Habartii way kasoo tagtay. Kadib markay kasoo tagtay gabadha waxay dhahday, hooyada waxay tiri, yani hooyo macaane, waxaa ka qaban karna male, Ilaaha arrinteena u dhiibanay, cid bini aadanoo la ogeysiinayana ma laho, shib aasaas ku ahaanayna. Markii adiga nin haddii ay dhacdo inaa isguursatiin, aa arrintaada u sheeganaysa, haddii markaas uu kugu guursanayo iyo haddii uu ku diidi lahay ma ogey.
Cid kale mala ogeysiinayo. Kadib gabadhi waxay dhahday jaamacadeedii sidii caadada ahayd waa iskaga noqday tiri, laakiin hooyaday waxay tiri hooyo aad iyo aad u fiicanay aheeday tiri, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo, haddii geeriyoota haddii nooshaana farxad ha iigu noolaato. Niyadda ii dhisi jirtay waxaasoo dhan. Waxay dhihi jirtay waxba ha kasoo qaadin, noloshaada fiiri, hore u soco, gabar yaraa tahay, waxaan yacni wax saameyn ayay kugu yeelanin, hore u soco, gabar qurux badanaa tahay, siday shalay dad kugu jeclaan iyo siday kugu yaqiineen lee weligaana ahaa way tiri. Jaamacaddeen yaa ku noqonay tiri. Jaamacadda markaa saas ugu noqonay tiri, markii maalinkii aa ku noqday tiri, maalin labaadkii tiri, gabadhiyaa waxay ii sheegtay tiri in wiilkii oo dhintay. Markaasa waxaan dhahay sababta oo ku dhintay maxay tahay, soo ku dhintay? Markaasaa waxay tiri aabihiisii asaga baabuur ay saaran yihiina muxuu ah qole oo muxuu ah waa iska ogtahay Soomaaliya dadka markii dowlad iyo waxaas ay ku jiraan inta la xabadeey wiilkii xabad ku dhacdaa la dhahay, isla marka wadnee uga talaalantay, sidii uu ku dhintay. Marka xaqi gabadhan iyo hooyadeed laga galay horta wiilkaas tii adduunya horta waa kaasaa, yacni Ilaaha uga soo qaaday, tan aakhirna ayagay u taala. Waxay leedahay hadda gabadhi waxay iga codsanaysaa inaa cafiyo. Bal asxaabe, qoftaas mala cafin karaa? Cafis ma iga mudan tahay? Anigana maxaa sameeyaa idin leedahay oo aan sameyn karaa oo mustaqbalkeygii iyo nolosheydii aan kusoo ceshan karaa? Asxaabta Munees, waxaa idinka codsanaa idin leedahay horta marka hore iisoo duceyn Ilaahay qalbigeyga iyo qulubteeda ii dejiyo. Gabdhow, ha isku aaminina idin tiri, gabar saaxiibe ah ha isku aaminina tiri, ha isku aaminina, hana tagina hotel. Hadiiba la dhahay tiri ha isku aadina guri, haddii aroos lagu dhigaa iska aaday tiri, hadiiba hotel lagu dhigaa yaan la aadinay tiri. Bal Ilaah subxaana watacaala hana wada xifdiyo. Hoteeladana aad iyo aad horta looga deeriyay. Qisadan gabadhan dhacdada ku dhacdan aad iyo aada uga xuma. Walaalay qaaliga, waxaa idinka codsanaa wixii tala iyo wixii markaas idinka fikira aa ku muxuu ahay ku caawin kartiin walaashiina inaa ku caawisiin insha Allah. Nolosheedaan waxaan dhihi lahaa baayide hore u sii wado noloshaada, gabar yaraa tahay. Inta kaleenta aan hore kuugu sheegan waa kuu sheegay, haddana insha Allah inta dhiman waxaa kuusoo dhammaystiri doonaan asxaabta. Ilaah subxaana watacaala xaqaaga adduunka uuba kugu siiyibo, inta kaleentana aakhira insha Allah ku heri doontaa. Xitaa yani waxaa idinka ilaaway yani markii xitaa isku dayi lahayn ay tiri haddii aan tagi lahay meel aan kasoo dacweyn lahayn, waxaa lagaaga baahan yahay caddeen. Ninka inta wixiina waxaa kasoo wareegtay waqti badanaa kasoo wareegtay. Hooyadeena waxay tiri ma noqon karinay tiri in markaas ay baxdo ay soo dacweyso. Waxa markii ay cad yihiin dhibaatada ay caddahay aa wax laga qaban karaa, ama caddeen aa u haysid mise dad ay joogaan mise markhaatiya. Gabadhina markhaati keligeed ma noqon karto, waa qof ayadaba cabsanayso oo ayadana caddeen aan waxba gacanta ku haynin. Marka walaaleyga qaaligaa, waxaa idin sii leeyahay haddaa muuqaal ka heshaan like-ta noo saara, subscribe, comment iyo share insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.